You don't know who I am. Don't know. You don't know who I am. You don't know who I am.
Muuqaalka aad arki kartaan waa muuqaal runtii naxdin leh, aad iyo aadna looga argagaxay. Oo waxaa looga argagaxay waa gabar Soomaaliyeed oo nin madow ah uu jirdilayo. Markii la arko gabar Soomaaliyeed oo sharaf laheyd, nin madow ah oo aan Soomaali ahayn xitaa oo dadkan kale ah si xun uu u dilayo. Ninka dilaya haddee Soomaali ma aha, isku jinsiyad ma aha, waa dadka madowga ee dhalashada waddamadan kale ee Afrikaanta ah haysta ayaa si arxan daraa u dilaya, iyada oo masaakinnimadeeda muuqaalka laga dhex arki karo. Xoog buu ku haystaa. Bal soo dhawaa saaxiib, barnaamijkan aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Safiya, waana gabar Soomaaliyeed oo nin madow ah oo West Africana u dhashay inta ay guursatay, kadibna inta ay geysay waddan ay joogto oo waddamadan Yurubta ah sidan u galay. Waa iyadaa geysatay, noocan ayuuna ula dhaqmayaa. Safiya xaaladda haysata Ilaahay idinma geliyo gabdhow. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiib yaal, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabteena. Fikradiina qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ina daawanayana fikradihiina qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaan, si ay markaasi digniin ay ugu noqoto arrinkan iyo caddeen in faaraxyeesheena ay yihiin kuwa ugu naxariista badan ee adduunka. Wallaahi Faarax maanta inuusan kuu gelin, xitaa hadduu kuu gala, xitaa ninkaa waxaa ka raadsan kartaa xaqaa, waa kasoo dhacsan kartaa hadduu Faarax saa kuu galo. Oo Soomaalideena waan isgaranayna, hal familiyaa nahay. Laakiin nin madow oo West Africa ka soo jeedo ayaad Africa ka qaaday, Yurubaa geysay, noocan uu kuula dhaqmay, adaa ishaleeyey. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Sida caadada ahaydba dhammaantiina muuqaalkan like gareeya. Sida caadada ahaydba channelkan kusoo biira. Haddii channelka uu subscribe ku weyna, subscribe noo saara. Waxaynu ku soconaa waddadii 50,000 aynu rabnaa inaynu u dabaaldegno. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Safiya mucjizaa haysata, fal ay gacanteeda ku geysatay ayaa lagu ciqaabayaa. Nin wadamadan West Africa u dhashay ay Africa ka qaaday, Yurub ay geysay. Wadamada ilaa hadda ay geysay ilaa hadda lama xaqiijinin. Maxaa ka raacay marka? Nin ahaanay u wadatay. Waxaa u fiicneed in Faarax ay iska wadato meeshii ay ninkaa ka wadi lahayd. Faarax maanta noocan ulama dhaqmi laheen, ilmo la garanayo ayna markaasi isku dhali lahaayeen. Ilmaha marka laga imaado, gabadhan ninkan madowga ee West Afrikaanka u dhashay ay geysatay, ay guursatay, kadibna wadankii ay joogtay ay ku nooleed ay geysay, waxayna dartiisa u weysay waalidkeeda, ehelkeeda, diinteeda iyo sharafteeda. Isagana wuxuu kaamiro u dhigtay meel si uu markaasi u duubo sida uu u garaacayo mar waliba. Waxaa la yidhi shalayto ma horeysee waa ay dambaysaa, shalayto ma horeysee waa ay dambaysaa. Gabadhanay haystaa marka sheekadaas oo rasmi ah gabadhanay haysataa, iyadoo masaakiin ah, hadli karin, xitaa isdhaqaajini karin, nooc kale ah ayaa muuqaalkan laga soo duubay. Isaga ayaana gacantiisa kusoo duubay. Waana runtii arxandarro wax ka fool xun ma laha. Arxandarro ama nasiib darro meeshii u dambeysay waaya muuqaalkan markaad aragtid. Safiya, fikradiina qaybta hoose ee faalada ayaad markaasi kula soo talin kartaan. Haddana waxaa lagu leeyahay waalidkeedii ay ka go'day, diinteedii ay ka go'day, waalidkeeday ka go'day oo ay isnaceen oo ay ninkan madowga ay ka raacday. Maxaa ka xun? Wax maanta ka xun ma laha. Waayahay, waxaynu kale oo eegi doonnaa saaxiibayaal.
Xitaa aabaheed ayadoo xiran codkeeda ma maqal. Hooyadeed mataqaanaa qof baadiye iska joogta ma maqal. Aabaheed ma aqaan, arrinkan xitaa kuma baraarugsana miyaa. Laakiin aniga qofka keliya Samiira la hadashay, qofka keliya maxaa la dhahaa, aan soo kacaba waxaan usoo kacaya, maxaa la dhahaa, magafo aniga isoo wacaya. Hadda duhurkii baan soo kacay, waxaan usoo kacay 2 saac oo subaxnimo, magafihii miskooladiisoo meesha saaran.
Oo meesha dhooban oo ileh maxaa xala waa ballansaneen. Marka waxaa jirta shalay waxaan kula ballamay, shalay markaan soo wacay waxaan ku yidhaahday, "Riniyo, ilaa caawa xitaa haddaan xoogaa keenno xoogaa lacag ah, gabadha ma laga yaabaa dilka inaan ka khafiifisaan?" Wuxuu yidhi, "Haddaa wax keentaan waxaa laga yaabaa dilka inaan ka khafiifino, xitaa caafimaad mataqaanaa maxaa la dhahaa geyno, xitaa mataqaanaa wax un mataqaanaa usa samayno, maxaa la dhahaa. Laakiin ilaa mataqaanaa caawa hadda xalay lacag buu iga sugayey, xalay magafa lacag buu iga sugayey. Saaka waa isoo wacay, haye buu yidhahday, "Axmed, lacag baan ku ballansanan inaad soo diraysid, maxaa la dhahaa, xalay ma aadan soo dirin." War gabadhii Soomaali baan u dhexgelayaa, dadkeedii baan u raadinayaa, maxaa la dhahaa, waxbaan la habaynayaa, si alaale si ay noqoto waxbaan kula aruurinayaa baan idhahday. Si naxariis daraa uu ila hadlay. "Waxaas aniga shaqo ii taa lama ahan," buu yidhahday, "aniga waa la iga sarreeya, waa lay amraa." Ninkii carabkana wuxuu yidhahday, "Beriyo yowmal khamiisa baa gabadhan la ballansannahay," buu yidhahday, "in mataqaanaa lacagteeda lasoo dhammaystiro. Niyo mid adeeg ku jidhaa," buu yidhaahday, "ama ilaa caawa anigu wuxuu yidhahday, ama ilaa caawa raadi ama xilligaa doonta raadi. Anigu," wuxuu yidhahday, "beri lo subax 2 saac waa kusoo wacayaa, lambarkaaga ha furnaado, aan kusoo wacana aniga adiga," wuxuu yidhahday, "wax kale inaan ka wada hadalno ma rabo. Waxaan kuu sheegayaa," buu yidhahday, "meesha aad kusoo diri lahayd lacagta, xaggaas iyo xaggaas lacagta kusoo dir. Wada hadalka aan wada hadlayna dhan," buu wuxuu yidhahday, "beri maxaa la dhaha intaas buu noqonayaaba, lacagtii xaggaas kusoo dir ama lacagtii ma hayo, labadaas inaa mid i dhahdid baan waxaan kaaga fadhiyaa," buu yidhahday. Buu yidhaahday. Okay, labadii mid hadda aan idiin sheego, ama lacagtii la heliyayo mataqaanaa la bixi. Haddii la bixiyuu yidhahday, gabadhaas maalmo waan ka bedelaynaa meesha ay ku nooshahay, caafimaad baan siinaynaa, caasimadana waa u gudbinaynaa. Lawaasoo ma ahan oo mataqaanaa maxaa la dhahaa lacagtii lama helin. Lacagtii haddaan la helin subaxii waqti xaadirka aasaa ii dhahdid, maxaa la dhahaa, lacagtaas lama helin, jirdilku waa ku bilaabanaya oo waxay la siman tahay dadkaas aan lacagta bixin bay la siman tahay oo mataqaanaa jirdilkaa ku bilaabanaya. Anigu qof bilaa garab aan ahay, ma arag ilaa hadday arrintu way arkeen dhalinyarada tolka, dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa dad iigu dhow oo asxaabtayda ah way ii jeedaan inaan ahay qofka keliya oo qaylinaya, qofka keliya oo ka hadlaya, qofka keliya oo mataqaanaa wax raadinaya. Laakiin markii runta laga wada hadlo, ilaa hadda arrinta Samiiro ku saabsan wax garab ah oo mataqaanaa oo muuqda oo aan ahayn iska hadal iyo mataqaanaa waqtigaas waqtigaasaan gelayna, waqtigaas waqtigaasaan habeenayna, wakaas wax arrin ah oo mataqaanaa saxan kama hayo. Dadkan iisoo qoraya qofkaa utag, qofkaa utag, qofkaa utag, qofkaa utag, macna ma sameynaysa inaan qof qolkiisa ugu tago. Qofka haddii ay kasoo go'do inuu mataqaanaa arrinta Samiiro meel gaarsiiyo, arrinta Samiiro inuu wax ila aruuriyo, inuu wax ila hagaajiyo, all they know my contact, kulli way garanayaan aniga contactiyadeeda way hayaan. Dadkan dhalinyartan hadda magaceeda iisoo qoraysaan, haddii ayaga kasoo go'do inay arrinkaas sameeyaan, hadday inay gabadhaas ila garab istaagaan, mid aan i garanayn kuma jiro, kulli number.
Walaal, hadduu jiir damqadaa kugu yaalla, muuqaalka inoo sheergaree. Gabadhani waa gabadhii la odhan jiray Shabeelka Mudug. Waxa weeyaan dhowaan bay taaribtay. Muuqaal horaan ka soo duubay iyadoo magafa haysto oo gacan laga jabiyo oo dhibaataysan. Kadib arrinkayga ayaa 24kii saacadood ee u dambeeyey baraha bulshada qabsaday oo dib usoo cusbaanaaday. Wiilkan imika soo dhigay ee waxa weeyaan labada sawirnaysa soo ag dhigay inuu walaalkeed yahay baan u malaynaya. Wiilkaas waxaan arkaya aad u murugaysan iyo iyadoo muuqaala laga soo duubay iyadoo dhibaataysan oo waxa weeyaan weli gacantiina aana kabmin. Halkaa waxaa ka jirta nolol aad u adag, inkasta oo aana fiicnayn in waxa weeye arsaaqada Ilaahay kuu qoray halkaa aad joogto aad ku sugto oo tahriibku aanu wax fiican ahayn, iyaduna ay gabarh tahay oo ay fikir qaldan qaadatay. Haddana waxa weeyaan maanta waxa weeyaan hawl baa haysata, way iska dhibaataysan tahay. Gabadh baraa bulshada ka caan ahayd. Waxa weeyaan anigu saan walaashay ugu damqanayo unbaan gabadhaana da ugu damqaday. Qof kasta oo muslim oo muuqaalkaa daawadaana kolley tolo u damqanaya. Inkasta oo ay qalad ahayd inay tahriibto, haddana damqashada walaaltinimo iyo jiidhka ayaa ii damqanaya markasta oo muuqaaladu iga soo horbaxaan. Walaal, mar keliya aan wada ducayno walaashay in Ilaahay meesha ka saaro. Waxa weeyaan ciddii caawin karasee wax ku tari karasana waxa weeyaan qoyskooga la xidhiidha. Walaal, gabadhaasi wallaahi waxa weeyaan waa gabadh walaashayna. Muuqaalada laga soo duubay iyadoo la gacan laga jebiyey, waa dareemi kartaa gabadh meel ku jirta oo gacan laga jebiyey oo la garaacayo, wallaahi aad bay u adag tahay. Dhalinyartana waxaan kula telin lahaa inay dalkooga aaminaan oo waxa weeyaan dad muslim leenahay. Ilaahay wuxuu inoo qoray maalinta caloosha ku jirtay baa laguu qoray. Inaad naftaada kalifto sabab alla sabab waxa weeyaan aad naftaada u kaliftaa meesha ma taalo. Ilaahay baana arsaaqada bixiya. Waar gabadhaa dhalinyartaa waxaan leeyahay inoo gabadhaa dhalinyartaa ha loo kaco, muuqaalkeeda ha la sii sheergalayo. Ciddii qoyskooda yaanuma garanayo, dar Ilaahay baan ugu hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalo, markaan isku naxnu Ilaahay inay inoo naxariistahay oo bal gabadhaa walaashayna anigoo damqasho gooniya ha loo yeesha baan leeyahay. Dhammaantiinna muuqaalka inoo sheergareeya. Ammaane Allah.